Sidii ma aragtay lo'di ee intay labada lood kala fogeyso, maaragtay, godan ay kaadida shubaysaa, shalalololob. Gus hadday aragtana waa ku dhegi nab. Waxaa najaas waa fiiri. Ha eeboobow, eeboobow, maqyilayna eeboobow, ha maqyilayna eeboobow. Haye, markaa qiisho kadibna xaggaa aaday eeboobow? Misla joogaynaa he, aniga walaxaan rabaa he. Maxaa rabtaa? Nin kasta saasay ku dhahdaa, eeboobo waxaan rabaa he, aniga walaxaan dareemahay, walaxaan dareemaa, walaxaan dareemaa. Maxaa dareemay? Shuubaye. Waxaa dareemay in lagu fogaa dareemay, no gusna laguma deeqsiin karo. Siil xunoo afka doon la oga egaa leeda oo miciyahiisa saas ah, goranyo ah.
Hadda Xasan, Xasan, maxay kaasoo doontaa?
Australia imaata, Xasan, oo aan kaaga sheekeeye.
Haa, ku soco. Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Imaatay naagtan ku dhehaysa qaadka ma cuno, nin dhan oo lacag compensation usoo dhacday, yaa 250,000 usoo dhacday, naagtan 100,000 ay jaad ku cuntay. Ka sheekee.
Haye.
Jaadka Australia ka soo baxa oo fresh-ka ah oo la gadaayo 200, 150, 250, ayada qaadkii dhan ay nagu qaalisiisay. Qaadkii aan ku gadan jirnay 100, 100 iyo 250 ay nagu gaarsiisay, because maalintii waxay cunay juuni qaad eh.
Keligeed magaalada dhan qaaliyay noqotaba.
Ninkana lacaguu haystaye, yaa qaadka heer 250 ah madaxa gacmaha saaranaa gaarnay.
Hal juwaan markay cunayso iska ag fadhiisata miya, abaay? Ma seexanin.
Maba kase maxay tahay? Aryaa, aryaa, abtiyo bargo-aan soo badi baal.
Muqayalada hoos leh.
Nairobi aad u jeceshahay, Nairobi aad u jeceshahay ayada, Nairobi ku haystaa.
War boqolay saadee faranka adiga waxaa u malaysid qofaan naag kastoo TikTok ku jirto warkeeda heesa ogaada.
Wallaahi bilaahi tallaahi been idiinma sheegaayo. Way noogu imaatay Australia, wiilkaygaaba la sawiran, sawir kula jira, ma ida arkin miyaa Facebooka? Aryaa abtiyo, aryaa bargo-aan baalka soo badi aajuro u leeyahay, markaasoo bii baabuur la biilayaa.
Adigaa qeer kusii laga qoslisay.
Sixira haddana ku darsata, ka war.
Wallaahi yaana kelmad beena ku darayn. Markaasay markay marqaanto inaa aragteen ma aqaane, guryaha Australia town kale sare dheerdheer ku yaalin moogtahay, laakiin xaafadaha waa guryo wada isla egoo sisimanoo magaciisiya. Marka Soomaalida guryo badan ay gataan, may fahantay? Kuwa childcare haysta iyo NDIS iyo kuwa dowladda u shaqeeya iyo kuwa mortgage ku qaatay. Aryaa, Australia waaba, Australia waaba wadan sare. Aryaa, hal xaba baatiga kama soo tegin, hal baatiga cilaan ku marsanaysa xataa cargo waa loogu qaaday. Do you believe it? Aryaa, Australia taajiriinaa joogtay. Aryaa, arayta arabtiyo, dadka Australia khatar waaye. Arabtiyo bargo-aan hay kasoo gaarsii, kasoo gaarsii, hurdadaa igu soo socotay intaysa ii imaanin. War bishii waa soo jeedaan ku dhahay, baatiga ay cilaanka ku saaranaysay yaa cargo waa loogu dhoofiyey diric.
Qolka soo follow gareeya qolka, qofkii raba in la soo qabto qolka follow gareeya.
Lacag Wax ay cafisay male, wax ay cafisay ma lahan. Kareemo xataa waa soo qaadatay, ya bay igu dishay wallah.
Faqiirnima meesha la timaada iyadoo madax diiqa leh.
Way abto walaa, aryaa, Australia raaxa ku nooshiina. Aryaa abtiyo, abtiyo, qaadka iyo goy rabee soo cararhe. Markaasoo asna koo kaloo waalo alacaga bee baab.
Luqadaa yaa ku bare? Alla qosol badan.
Yaa.
Yaa ku bare luqadaas?
Mayade Aniga Farxiyo Kaba Yara say u hadasha aqaanaa, moogta.
Alla qosol
Gabadh oo ogaadeena aan agteeda aan isku dhaarsanayn, aan waxaan isku dagaali rabnay showgeeda. Markaasay gabadhii ogaadeena ku yahoy, waraa kuu sheegaa, islaantaa habriirtay waay, ka leexaan ku leeyahay. Minaa kale booliiska haddii lagugu waca aniga shaqo kuma lihi. Wallaahi tii shiba iska tiri. Yaa waa ii heliisa horta, naagaas ku dhacsanayn. Anigaa ka leex, islaanta habriirtay waaye. Maya, waxay tiri maamadan, maamadan, maamadan habriirtay waaye, ka leexo aryaa, hoy ka leexo. Farxii Kaba Yara fani waaye wallaah.
Waxaa waaye haddeertaan meeshaan
Laakiin maxay gabadha, laakiin markuu soo saaray Allah gabadha meesha saaray oo layidhi Allah u naxariisto, markuu soo saaray boqorka Xasan, markuu soo saaray meesha, sababta meesha orod ugu soo kortay oo ku caytantay maxay tahay?
Gabadhan waxay diiday sixirka.
Maya, fiir walaalo.
Muud soo gelin, wax ma dhegeysan.
Gabadha lama caynaynin.
Meesha inay korto oo gabadha la hadasho oo dhegeystaa laga rabay.
Waa loo tacsiyeynayay. Qof kastoo soo koro Allah u naxariistuu dhahaya, mii fahantay? Gabadha Farxiyo, maxay Farxiyaan ku dhihine, Fartuun Cumar, cid walba waa taqaanaa. Marka dad baan fahmayna xataa Fartuun haddii la iska dhaho, may fahantay? Ummadda marka hadda 900 oo qof haddii ay marka Fartuun inta lasoo saaro sawirkeeda ay faatixada u maraan, faa'iidaa ugu jirta. I don't know sawirkeeda waxay uga gugubanayso.
Wallahi faatixada anagu mar ee waxay ka gubanaysa sixirka gabadha.
Waxay ka gubane gabadha sawirkeeda markay aragto guilty dareemeyno camal.
Codkan Ha, sixirkee dareemay qofkan, qof dhanay dishay.
Absolutely.
Saaxiradu waa see, waa adig.
Far iyo meel bugto ayaa isku xanaaqa, sawirkii argagax ku riday argagax.
Marka Dhukuray, sawirka waa lagu saarayaa, derbiyadaa lagugu dhejinayaa, quluubtaa lagugu dhejinayaa, meel kastaa lagugu dhejinaya. Waxaad u diiday sawirka ta labaad ku samaysay hadda maxay kula xumaatay?
Hadda fiiri Saan iyo ma fiicno, kan ma fiicno, kan in laga dhigo Allah u naxariisto iyo sixirooleyda saas ma fiican.
Gabadhaas gacantaaday ku maqan tahay.
Wallaahi ayada kaa fujiya.
Qalbigaa jebinayna.
Gabadha aan faatixada u marnay keligeed horta dhaaf ku soo celiye. Tan hadhow ku agdhajiye.
Maama Frankay, Maama Franka waa ku salaamay.
Keligeed soo saar faatixadana aan u marna 900 oo qofaan ilaahayna ha noo aqbalo.
Oo Xasana maqalkay soo kortee.
Haa, marka way iska qayqaylinaysa, way cabsineed. Gabadhaan aan duceynayna masaakiinta ah, Ilaahay ha u naxariisto. Xaq gacanka xaq daran ay ku baxday, walaalayaal.
Faatixada u mara Fartuun, intii jecel iyo intii neceboyba faatixada u mara.
Faatixada u mara. Faatixada u
May waa la wada jecel yahay abaaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixada mara. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah ku qaboojiyo. Anaka wax kama rabno.
Ilaahow kuu naxariisto.
Wax nagama haleen.
Farxiyoy.
Ha, Ilaahay ha u dembi dhaafo.
Kitaabkaaga Fartuuna, Ilaahay kuu naxariisto, kitaabkaaga san midigta Allah kaa siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay
Aamiin.
Sawirkaas hadday aragto way soo laabeen, farsee way soo laabeen.
Allaha Ilaahay Munkar iyo Munakiir labada
Maale, sawirka hadday aragto way soo laabeen.
May tuura, tuura.
malaa'ig War aamus aan ducayne.
Anaga gabadhaan wax ma naga haleen, Ducada dhegeysta bal.
Ilaahow labada malaa'igoo garbahaaga saaran hadalka saxdaa kugu aadi. Ilaahow Rabbiyow Raxmaan oo aakhiro kuu naxariiso. Ilaahow jannadaadii Rabbiyow daaqadkaaga fur. Ilaahow dhinacaaga cadaabta ka ilaali. Ilaahay ha kuu naxariisto Fartuuney, qof fiicana ahayd. Qofka hadduu fiican yahayna ummaddu waa jeceshahay. Naxariistii janno Allah ha ku geeyo. Wixii ku sixray iyo wixii dhibaato kuu geystayna ha ka walwalin, Ilaahayga weynaha waaxidaa u jooga. Allaha maaragtayenay jannadii Allaha ku siiya, daaqada jannada Allaha kuu furo. Bes markaan intaasaa ducada ku
Taas intaa sirta oo loo duceynayo oo dadka hoos jooga u duceynayaan bas ay diidaneed waryaa.
Aamiin.
Babababa abababa ababa, waxaa la yidhi far iyo meel sababto ayaa soo gabadhaas waa la dabagelaya, waa la daba raaci doonaana.
Maya Axmedo, waxaa magaceeda xitaa in la soo Maama Franka hortaan ku salaamay. Allah gabar saraa meesha saaran, boqortooye, salaamullah.
Waxay maanta anakoo maqanaa ninkeena lala cararay, ninkii ani adi isku haysanay.
Iga daaya, yaa la cararay?
Aniga odaygii, ani adiga odaygaan isku haysanay.
Laakiin fiiri, gabar sur wax ay samaysa male. Habartaan inay iska xanaaqsaneed waa laga dareemaa. Ana inay kulushahay xanaaqsantaa waa dareemaay. Ee jaki Soo boodi.
Way marqaansaneed, no?
Suga.
Way marqaansaneed.
Xasan Jeeso.
Abo Xasanow, meelaa lagaa saaray, Leyla Afrana meelay saartay, maxaa la dhahaa, gabar surana meelay saartay. Qofkaas hadda ayadaaba ceejo ku dhegan
Wax weyn ma aha tan. Iyada les inay wax sixirta le ka sheekeynayna hadda. Sixirka le laga sheekeynaya.
Dooradii banaanka dooradii banaanka marmaraysaba Faranko, dooradii banaanka maraysa.
Maama Franco, saaxiibkii qaali ah. Xasanow, dhegeyso.
Haa, war qof yahay.
War niyow, hal hal u kala hadla.
Magacaagaan ba hilmaamay, codkaaga waa garanayaa, laakiin adigaan ba ku hilmaamay.
Hal aa u kala hadalnaa.
Ma gabar orshaana ahayd?
Okay, baan Frank waxay sug ee ha hadasha Leelo. War dadka request ku jira ma soo qaban karo.
Xasanow, waxaa kuu sheegay hadda fiiri.
Follow haddaa ahayn ma soo saari karo.
Caws aniga qolkaaga ma imaanin, dhegeyso. Justice joogtay. Ani markaa kuusoo korayo kuu sheegaya.
War qoftaan justice ee u dan laheed ciilna wuu
Dhegeyso, hal wax iga dhegeyso. Ani fiiri, aniga waa itaqaana, ishaa ii dheer soo ma ogid, laakiin isha waa istiraa, inaa istirtona caafimaada ku jiro. Ileen Soomaalida waxaa loo yaqaanaa, anigu waan sheegay.
Xasanoo, aniga haddaan dhinto oo aan nooshahay, meesha isoo saar.
Okay.
Ummaddana duco ii weydii ee faatixada
It's okay.
Ay, taas dhib male, waa ku Ilaahay ma ku dilay, iska dhaaf.
Dhegeysto. Dhegeyso, wallaahi hergab xuna ahaye, waa soo korkorka fiiri.
Anoo shaashada kuu garaacayo banaanka laga arki kara, waana i arki karta, dadkaa wareysan kartaa. Haniyeetaa kuu soo kortay, waa kasoo horeeyey, laakiin kuma soo codsanin. Anigoo codsiga ku jiro kaba yaraa soo booday. Daad waxaan ogaa kaba yara waxaan ka filayay ani xumaan nagama dhexeys i barayahay ma ihii naagaha jaloosiga ku jiro ha oo cayayaanka ah oo naagaha la dagaalama la ficiltamo. Qofka hadduu qof xumeeyo ama uu gardaraya uu fartaagan yahay, runtaa ka sheega. Social mediana waa dadku waa isbarteen, public figure leeyahay. Aniga weliba public figure fiican miyo dadka ma rabo inaan ka sheekeeyo. Waxaan ka naxay haddaad dejin weysid dee codkeeda waa lahayaa caaw. Waxay ku xanaaqdan lama yaqaano, waxay ka xanaaqdan lama yaqaano. Second sheekaha kuu sheeg waxaa isoo galay
Gabadhan ayadaa Fartuun sixirtay ay dhibsaneen.
Sug, cod yaraa isoo galay.
Snapchat-ka lagu soo qoray.
Hadda cod yaraa isoo gala, aa kuu fasira, dhegeyso.
Ku soco.
Gabadha waxay iisoo qortay: "Abaayo, aniga iyo Fartuun walaalaan ahayn." Fartuunna waa taqaan, of course, ani Fartuun aqoonaan u lahaa, Ilaahay u naxariisto. Gabar cod gaabanay ahayd oo af yar, muusiga waa isaga hartay. Laakiin ogaada, Fartuun sariirtaa lagu aruuriyey si fiican. Waxaa jiro gabar
Haahe, codkeeda ma maqlayna. 4 sano ay aruurisay tir, sariirtii waa aruurisay.
Dhageyso, afar fiiri, Soomaalida baro horaa u sheega, waxaa ku dhahay qabiilow aabbahaa was maalintaa tabcaanka tahay waa lagu sheeg sheegayaa, qof kuu imaana, laakiin markaa dhimato dad baa yeelanaysaa. Waa sheekadayaa socoto. Marka gabadhan waxaa ku dhacay inay aruurto, sariirta ku aruurtay. Xasano, waxa la sheegay waxaa jiro sixiroqyaal badanaa TikTok joogo. Waa la qufulay, quful mataqaana, waa la qufulay, dhab waa la qabtay, sariirtay ka kici weysay. Qofka fiiri, markuu sariirta ka kici waa fikira ereyga aan sheegay ku naabta shaashad. Gabaraa soo qortay MMS cudurka la dhaho lagama kaco, waa marka aad sariirta ku daahdo jirkaagaa budo naqanaya. Dhegeysta, gabadhan sariirtaa lagu daahiyey, waa la qufulay, wax baa laga qaban kari waa dhaqtaraa loola ordaayay, laakiin waxay u baahneed in la fardi bixiyo, quraan la saaro.
Xataa fiiri Leylo, aan kaa dhexgalay, way ka soo carartay magaaladayday timid. Anay daris ila ahayd for almost 5 sano. Magaaladayday ka shaqaysanaysa. Maama Racwi eedadeed bay la joogtay, happy bay iska ahayd.
Maama Raci waa aqaanaa.
Maama Racwi eedadeed darisaan ahay, arooskayga
Raalli ahaada, hargab xuna ahaay, si fiican xataa uma hadlo.
ka soo qayb gashay arooskayga Maama Racwi, maamada Habargidir, darisaan ahaan jirtay.
Waa ka tahay maamadaas.
Yes, igu salaan haddaa aragto abaayo.
Fiiri.
Fortuun aadaa oga naxay wallaahi.
Dhegeyso, dhibka dhacaa marka kuushe, dhibka dhaca dhegeysta. Gabar ay familihiina waxay iisoo qortay, Xasan oo daarat luuqaa kugu soo, waxay igu tiri: "Leila abaayo, haddii Fartuun loo naxaayo, dhakhaatiirta waxay ka heleen cudurkan lafaha ah, laakiin dhakhaatiirta waxay dhaheen qof socdo aana ku dhalanin ama heredity waa taqaanaa, soo heredity la dhahaa jiro, ama DNA dadkeeda ku jirin, cudurkan dadkuma dhacdo. Cudurkan waa caan, waa la yaqaanaa, ama heredity ku imaada ama adoo yaru kugu dhacaa." Gabadhi marka maxaa ku dhacay? Inay kaligeed sheekaysato. Ilaahay oo naxariisto, ma rabo inaan dembi galo, aakhira laysoo fariisinaya. Dad badan baa been iga sheegay, ayagana aakhira aa loo fadhin doona. Waxaan dembiga isaga ilaalay waa ibarta, ma jeclina qof ku oorkacsado, ilaa wax iga soo galaya malaha. Gabadhan waxaa la dhahay waa la qufulay, si fiicana loo taagay. Ayadii oo rabta in la fardi bixiyo oo sicirka laga furo ayaa waxaa ku dhacay sariirtii ka dhammaan weysay. Waxaa u yimid cudurkii oo lafaha. Imagine, barta wax badanaa idin sheegay caafimaadka. Haddaad dhaqaaqaaga uu yaraado ama sariirta aad ka digi weyso, the doctors ergaan iga barta, gabdhaha dhaktartana wareysta. Wax badanaan Soomaalida idinkugu sheegay, been inay iga taa umlis no, wax lacaga idinkaga raadsanaya maa, but I read it and I know. Cudurkan lafaha markuu ku dhaco, dhaqaatiirta waa inay ku siisaa dhaqdhaqaaq, dabaal, cirbad, jirkaaga laga shaqeeyo, cuntooyinka qaar lagaa ilaaliyo. Dhaqaatiirta waxay dhaheen cudurkan looma dhinto, waa daaweyna, waa la daaweeya. Yurub iyo Maraykanka waa kala taqaan, Yurub waa la daaweeya, ilmo yaryaraa ku nool. Gabadha laakiin dhuuxaa laga fariistay, sariirtay ka kici weysay dhab. Dhaqaatiirta dhacaysa, soco soco. Ogaadana, sixirkan wax jira waaye ee ha Aamina lagu dhahay, diinta way sheegtay. Sixirkan Soomaalida si xuna ugu shaqaysataa. Ani maalin dhaweed gabara waxay igu tiri, Afrika waxaa joogo dad Qoryo qoryo intay sameeyaan qof loo adeegsanayo magaca waalidka haddii la siiba hooyada laysku sixira. Eber aa sixir Soomaalida isaga dhigtay gabadhan. Marka Ilaah u naxariisto, waa walaal Soomaaliyeed. Gabar walboo dhimataan u oyn lahaa, laakiin maxaa qaban karaa? Waxaa lii arkaa hooyo xun, sharmuuto, qabiil nacab, Hawiye nacab, qabiilada kale nacab. May xumaanta meesha taalo, dadka qalbiga fiican way fahmeen. Inta qalbiga xunna oo qadiyada dilootay ay ka mid tahay Farxiyo Kaba Yare, caawa ceebteeda waa la ogyahay. Xasan intuu baxo, Daahiree rufyaan u tahay u kortaa weji ka raadisaa. Intuu u taga Daahir lama sheekeysanayo Xasan. Farxiyo kalsooni ma qabto, qalbaday iska jibisay, ayadaa garaabaysato, ayadaa waalan, ayadaa fool xun, waa loo jeedaa. Naagtii rabto intaa ani qabiil igu caayso ama ay tiraahdo waa jarar ama waa qabiilkaas, sil xoogan keenso, ima qaban kartid. Hooyo shaqaysato, caruurteeda dayacato, nolosheeda dabarto, runta sheegtaa. Farxiyo isdeerti aas way liidataa, si fiicanay u liidataa. Waa inaa ogaataan haddaa qabiil waxa ku qabanaysaana, ayadaa waalanba xaree ayada, ayadoo shufeer yaroo oo waalan oo caasiyaasha ku dhegan oo garaabada cuna, kirishboy la kirishboy waa naagtan lagu qalac, waa kirishboy.
Horta waxaan lugaheeda, naagtan lugaheeda zaaid u kala weyn yihiin, way siin weyntaa u maliyay aniga. Saasaan u qaatay. Macnaha lug god saasaan u qaadana, siil baaf inay taan u qaadana aniga. Bohol maxaa waa lugaheeda kala fog yihiin Ah.
Kuu sheega xasjeeso iga dhageys baryaha qaraaxada fiiri. Naagaha lugaha qaloocan waxaa la koombo weyn ay qabaan, koombo weyn. Anaa kuu sheegay, anaa naag.
Anu wallah saasaan maqlo, wallah waa bohol.
Fiiri.
Waa laga cararaa.
Laakiin Koombadeeda wax uma tarto, koombada naagaha wax u taro. Meelay istaagay ku leedahay waxaan joogaa Nairobi, jiinis xunug waala in suuna caata oo tabcaana. Alla maxay iswaashay, fanaan baa ku leedahay, maxay lacag haysataa? Ilaahayna waa isku dirtay, dadkana waa isku dirtay. Naag xishoota ma ahan, beenbeen bay Hawiye ugu safan tahay. Hawiye waxay rabtaa inay dadka ku dirto. Ani Hawiye igu soo dir, waxaa iga qaadayso male. Ani Hawiyena ma ihiba haddaa wax iga qaadayso, laakiin dhulkay cirkan kaa taga adii shuubankaa wadataba shuubo urtay oo wareertay. Intaa Xasan Jees usoo korta caawa babababa qaniis stressaa ku fiiri, siilka xataa stressaa ku dhici soo mugdi.
Intee imaatay?
Naagtan waa waalanta. Xasan Jeeso beri Sug sug, beri i bara.
Xasan miyay kuu timid?
Xasan Jeeso kaama soo raadinaa inaad difaacdo, laakiin waxaan kaa soo raadinaa inay qaldaneed inaad caddayso, codka shido, nothing else. Naagtan waa dulmiley, Ilaahay ka furtay.
Naagta ani Inay fiiri ada haddaa ka hadlay inay dulmiley tahay. Ani Joker markay isdagaaleen ninkii kow sheegoo dhahay ayadaa gardaran.
I know. Fiire, Niciima qolkaaga soo korta Niciimaa kuu timid.
Waay naag nin isdagaashan u salaamtay. Ha.
Maseeraha ugo.
Ka horna waa dhahay dee way gardarantaan dhahay, naag ay col yihiin maxay ninkeeda u salaantaan dhahay. Ani intaasaan aan ku saaray inay gardaranta, kadib le inay ninka jecleed le aan ogaada ee u waalatay. Eebo eebo, abtiyaa ii tahe, abtiyaasheeya, abtiyaa ii tahe, guskay nab kaleeda nin kasta abti oo guskay ku dhegi. Waxaas abti miya? Ma marqaama abtiyaan joogaa, marqaama ay leedahay, marqaama.
Fiira hadda.
Xisho.
Rufiyaamiinteedi ku qabiilkaa adaa sixiree. Maxaan sixiri karaan? Gusaan sixiran ma ujeedi, siilaan sixiran ma ujeedi. Anuu iga jeexay bahal macaana igu yaalla, malabaa macaan lagu sheegay. Gabartiina lugaha qaqaloocan oo shufeerku eg, cijiyaha ka jara, qamaar u xira, dharka Soomaaliga bara. Markaas jareer waa dhihi kartiin, dhilaa dhihi kartiin, waad ka qaadanaa caar.
Ani waxaan kuu sheegayaa horta, waan ku daawadaa, waan ku arkay abaayo, you have a beautiful body, maasha Allah.
Thank you. Waxa laygu haysta moo dabadaasa laygu haystaay.
Yes, daba waalnaa kugu xiran, dabada Maraykanka lacagaha laga bixiyaa kugu xiran abaayo.
Laakiin hadda gabadhaas dhimatay, Allah u naxariistee, waxay u basbaxday waxa waaye Nimac naagtan waaye, naagtan waaye. Waa u hadasheen.
Iidaa loo haystaa Aakiradii qoftaan
Qofkii dhintay waa u hadasheen, Ilaahay kheyr han iga siiyo.
Amiin.
Dembigii waa soo qabateen, waa hortaagan tihiin, waa ka dhidhiiseen. Leyl afar cid wax kaa qaadan karta ma leh, adaaba aftahan ah, ada cid kusoo geli karta ma jirto. Meesha waa meeshaada, waa imaan kartaa, laakiinse meesha waxaa taalla markii meeshaan soo kortay cabaadkeedii waxay tiri ka deji qofka masaluji, qof waa loo duceynaya, qofka qof dhinta waa dadka ku jira waxay kusoo qorayaan Allaha u naxariisto. Xasan boqorka wuxuu kusoo qoray Allaha u naxariisto. Cabaaday la imaatay, buuqay la imaatay, qeyla la imaato. Xasan waa iska tuuray, waaba tuuray Xasan, way tagtay, way baxdaba, waa iska tagtay. Laakiinse meesha
Axmedow abow Axmed fiiri abow, weli codkaan gaabina, hergaba ahaa, cunaha ay xiran, raali oo baryahan dhan iska xanuunsanaa. Fiiri abow, Aniga hadda caawo adig qolka ibniaadanimada ka hadlana, fiiriyaa, Soomaali ibniaadanimo taqaan, dhegeyso. Adoo qolkan iska leh oo Xasan Jees camala intaan kuu soo koro oo fanaanimo iisoo qabato, adoona wanaag igula hadlin, Farxii waxay ku hadashay caawo ma qarsan yihin? Maya. Way xanaaqday, way qaylisay, "Qaniisyow, qolkan kaa xiraaya, waxaa tahay male."
Maya.
Fiiri, ninka Soomaaliga ah khaniis haddii la dhaho, kow inuu kaaga sii u dhow yahay ama meeshuu taagan yahay kugu koraya, because waa ceeb, sharafta maaha. Xasan waa nin oo karaamo dadka u yeela. Fiiri, ani Xasan asxaabaan nahay, friendsaan nahay, taleefonaan iskaanaan, been ma sheego. Car ninkaas weydii. Qolkan hal habeenaa ere iga fagtay, ani been ma sheego de, ibni aadan aa mogta, dembi waa geli karaa. Xasan waxaan ku dhahay, "Aboow, xumaan igameen, iga raal aho, waqtigaygaana yarbo meeshaan aniga waqti badan uma haayo, because dhibaatadaa badan, dad wada waalwaalan oo hal hal doolar hoos loogu diraayo, garaabada u goysa."